Lafta Gareenka nafsadiisaan ku hormaraynaa. Waxna waa soo qoray, waxna waa ii dhinaayeen. Hergab. Gudahaan ku hormarayaa, dibadda gadaalaan geynaya. Allah mustacaan, ilaahuna astur. Cabdicasiis Lafta Gareen aawey? Dibadda way noo dambaynaysaa. Maalmaha soo aadan Raxaweyn wixii ciidanka ku jira dallacaadaa lagu harqin doonaa kulli inta badan, waxaana ugu badan balayska. Go'aankaasi waxaa gaaray Villa Soomaaliya. Ciidanka Raxweyne umay maqashaan, garbihiinni garba guduud way noqon doonaan maalmaha soo aadan. Dallacaado bay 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 bay, dallacaadaha sidii qashin oo kalaa laidiin siin doonaa maalmaha soo aadan. Waa Raxaweyn haddaya, Daarood kuma jiro. Raxaweyn, Raxaweyn, Raxaweyn dallacaado ayaa sidii qashin oo kale loo siin doonaa. Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi, Xasanna wuu joogaa way daawanayaaye, Raxaweyn waxaa la yidhi way toobad keentay, waa la daahiriyey. Kaftanaad u malaysaa? Ha kaftan u qaado, laakiin xaqiiqada waa arki doontaa. Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keentay yaa la yidhi. Islaamnimaday soo gashay, soomaalinimaday soo gashay, marka dallacaad baa la siinayaa. Anigoo markaan kuleeyahay jannada fureed hadday hayaanna kay rabaan oo Raxaweynana way u diidi lahaayeen, kan kalena naartay gelin lahaayeen. Soo ma aragtid? Marka Raxaweyn nasiib daraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahya, wallaahi been been maan fil. Raxweyn, Raxweyn, Allah, Raxweyn, Raxweyn way toobad keentaa, waana la daahiriyey, waaba la daahiriyey lagu yidhi already, bacdi waa la dhaqay, waa la daahiriyey. Yuubka u dhaa mayga yuub ama baajada Raxweyn oo dhan haddaa la guday, gaala gudan. Awal waxay ahaayeen gaala gudanay ahaayeen, marka haddaa la wada guday, haddaa la daahiriyey, wayna toobad keeneen. Soomaali waa saanu qoslaya maantana yaabay. Kaaga sii daray maxay mataqaanaa? Raxaweyn dambe waa Etoobiyaan lama dhihi karo, isla kuwii leenahay haddana. Ma maqlaysaan? Haa, idaacad inta tagtaan, Raxweyn Etoobiyaan laguma eedayn karo dambe, way toobad keeneen, waana daahiriyey. Waa qosle maanta, wallaahi bilaahi tallah. Waa yahay xisaabta marka viruska waa lasoo bilaabay. Aniga meeshan haddaan soo fariista xaqiiqaan sheegaa, xaqiiqada looma adkaysan karo. Virusku waa taako taako. Waayahay, dallacaadaha waxaa la yidhi qayb Lafta Gareen ha loo dhiibo, Baydhabo ha geeyo. Baydhabo markuu geeyo, kooxda Damuljadiid iyo kooxda Taliye Shub ee Baydhabo ha loo qaybiyo dallacaadaha, kuwa kalena Xamaraa lagu siina. Maxaa dallacaada loo siinayaa?
Waxaa loo siinayaa inay Etoobiya la dagaalamaan. Marka maxaa dad kale mayla dad kale lama haayehe, dadka la rabaa inay Etoobiya fiiri asalkaba Soomaalida ha ogaato dadka dabka lagu shubi jiray Raxweynay ahaayeen. Marka now Raxweyn inay Etoobiya la dagaalantaa la rabaa. Ilaa iyo kan Jigjiga joogaa lagu yiri, ilaa iyo kan Baydhabo jooga, wuuba ku sheegay Jaamac, kan Boorama, dhammaan Etoobiyaan la dagaalamayna. Kacooy! Intaasi haddaa fahamtay, waxbaa garatay. Dallacaadahaasi haddaan wax isbedelin, maalmaha soo aadan baraha bulshada waad ka arki doontaan haddii la nool yahay. Ujeedkoodana waxaa weeye Raxaweynay Etoobiya gala. Intaas waa iga haysaa. Lafta Gareen dallacaadahan hadduu qaado Lafta Gareen, Baydhabo uu ka dego, Itoobiyaanka Baydhabo jooga go'doon bay gelin doonaan Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqiisii way xanibi doonaan sidii Shariif Xasan hadda ka hor ay ku sameeyeen oo kale. Waxaana ma arkayse Itoobiyaanka ay fursad siin doonaan qolyaha mucaaradka ah, doorasho dadbanna Baydhabay ku qaban doonaan. Waa hadduu Lafta Gareen dallacaadahaasi uu qaado, sidaan lagu kala aamusan yahay, Baydhabo uu ka dego. Amaa Lafta Gareen, Lafta Gareen Baydhabo ma aadi karaa hadda? Cabdicasiis Lafta Gareen Taliye Shub aan fasixin Baydhabo ma aadi karo. Taliya Shubna wuxuu wakiil ka yahay Damul Jadiid. Waa kuu kiskisaynaa warka si fiican inuu kuu galo, munaafiqad lama rabo. Laba siyaabood ayuu Lafta Gareen Baydhabo ku aadi karaa, mid saddexaad ma jirto. Way dhammaatay xilligii kalluumaysi been ah la samaynayey. Intana waa ka goosan, intana waa ka goosan. Geeska Afrika siyaasaddiisa maanta taalla waxaa weeye iscaddee, waa inaad iscaddaysaa bes. Baasha way soo dhammaatay. Ama dhankaanaa noqon ama dhankaan ma ahane, dhexdaanaan ka kalluumaysanaa, korayba ka soo dhammaatay. Intaas waa fahamtay. Cabdicasiis Lafta Gareen horta wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey waa uu feermeeyey, sida aan idiin soo qoray, marka laga reebo doorashada qofkii codkaa basaa dhiman, inta kale qalinkuu ku duugay. Believe or not, aday kuu taallaa, rumayso ama ha rumaysanin, wakhtigaana sheegi doona. Doorashadaasi qof iyo codka ah hadduu Lafta Gareen libaax yahay, ayuu Raxaweyna ugu heelin doonaa, Soomaalina ugu heelin doonaa bes. Haddii taana uu qalinka ku jiido, salaama saruuroy waay. Haddaama kuu sheeg fursadda dhiman, rajada laga qabi kara Lafta Gareen waxaa weeye doorashada qofkii codka ah guddigan ayuusan feermaynin, laakiin inta kale mudduu ka soo cagajiidaayey. Heshiisyada kale oo dhan Xasan uu watay Oktoobar 4-teedii ayuu qalinka ku jiiday. Haddaan been ka sheegaayana, Lafta Gareen idaacadda ha yimaado, hadda ha igu beeniyo. Doorashada qofkii codka ah hadduu saxiixo kama boodi kari doono, laakiin kuwaan kale wuu boodi karaa ilaa iyo xad. Hadduu baxsado, hadduu Xamar isagoo joogo, kulli wuu boodi karaa. Waa tuugaysi lagu heshiiyey. Laakiin midda guddiga doorashada ah tan aanu saxiixin waa middaasi, middaasaa taagan.
Raxaweyn ha ogaato, Soomaali ha ogaato. Lafta Gareen hadduu Raxaweyn u hiilinaayo, saxiixaasi qofkii codka ah ayuu diidayaa, Soomaalina wuu ugu hiilinayaa, Raxaweyn wuu ugu hiilinayaa, 180 digriina wuu iswareejinaya hadduu Soomaali iyo Raxaweyn u hiilinayo. Cabdicasiis Lafta Gareen laba midkood ayuu Baydhabo ku tegi karaa. Aada u dhegayso, munaafaqadu way dhammaatay. Doorasho qofii shir jaraa'id buu qabanayaa Xamar isagoo jooga ama Baydhabo. Doorasho qof iyo cod ah ayuu dalka aaday, ma arkayse, xilligaasi ayaana doorashada qofkii codka la gelayaa. Ma arkayse, macnihi doorasho dadban ma ogolin ayuu dhahayaa. Damuuljadiid isagoo ka wakiil ah wuxuu ka degayaa Baydhabo. Baydhabo hadduu ka degana waa la xirayaa ama go'doon buu noqon. Waxaa weeye madaxweyne kale ayaa doorasho dadban Baydhabo loogu doori. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Soomaali iyo Raxweyn buu u hiilin. Idaacadduu imaanayaa Xamar isagoo taaganba wuxuu dhihi doonaa doorasho qof iyo coda dalkan kama suurowdo, dalkan doorasho dadban ayaa macnihii ka dhici karaysa, wadar ogol waxaan ahayn ma shaqaynayo, dalka ha la badbaadiyo. Waxa ay wadda dowladda federaalka Soomaaliyeed dastuur beddelka iyo macnihii sheekooyinkan khayraadka aan heshiiska lagu ahayn waa khalad. Etoobiya oo aan deris nahay in daandaansi lagu sameeyo, dadkeena dagaal la geliyo, duulaan nagumaan Etoobiya inuu yidhaahdo. Taa hadduu yidhaahdo, magaalada Baydhabo waxaa loogu soo dhoweynayaa si heer sare ah. Itoobiyaanka iyo mucaaradka oo dhanna way garab istaagi doonaan. Mucaarad wixii ka soo horjeeda Xasan oo dhan, Soomaali oo dhan, markaasi Soomaalina wuu u hiiliyey, Raxaweyn uu u hiiliyey. Labadaasi midkood ayuu kaga bixi karaa magaalada Muqdisho, ama dhankan isagoo ah ama dhankan isagoo ah, laakiin si kale ugama bixi karo. Haddii intuu dhaqaaqo hadda sida qorshihiisu waa daraad aan idiin sheegay Turki oo aadana, 98.9% waxaa weeye heshiiskii la kala galay akawnadiiya la kala shubanayaa. Waa intaas.